War saaxiib yaalow, ciyaartan xalay qof kasta ay dhaaftay iyo anigaba wax naga nasiib xun ma jiro. Ma jecli kulmo noocaan oo kale ah inay dhaafaan, ani ma jecli. Adduunyada Ilaahay ha u necban taa inay ugu dhacdo. Maxaa xal dhac waayahe? War niyo Messi meesha ku xukumahaya ka war saaxiibow. War Inter Miami la sheegaya noocaan miya? Inter Miami waa booje. War kuwa hadday groupka soo baxaan nasiib ay leeyihiin. Sidoo kale Al Ahli xalay saas u calaabtay oo goolahayooda Oscar maan lahaa aa xalay fakiyey. Yarkaan intuu u badbaadiyay yarintuu ka yahay nin weyn waay. Haddaan fiiri 30 iyo qaba cali jiray, goolahayahana xalay badbaadiyey ma ahane. Kuwan 7, 6, 5 waa la geelahaybo maniyo. Marka waxaan sabirta bal kuwaan oo la ciyaarayan ka war PSG oo kale ka waran, Cusmaan Dembele iyo Dubi iyo Barcola ka waran, Gafaar iyo ama kuwaan Mbappe iyo Vini qabteen ka waran. Hadda dhowdin, hadda iska hara dana idinku jirto. Wallahi dee raggaas ida qabtaan in la cadaaba waayo. Marka ciyaarta xal nuucee ahayd? Maxaase dhacay? Sidoo kale ninkii Williams ahaa iyo Barca arrinkooda saxbeel intuu marayaa. Sidoo kale ninkii Mbappe ahaa oo Ballon d'Or markaan rajo weyn ka qaba muxuu waaya markaan leeyahay ama muxuu aaminsan yahay Cusmaan Dembele sidoo kale iyo Yamal Ballon d'Or kale haddana mar kale dib loo soo celiyo xiisihii ama ka hadalkii. Sidoo kale kulanka xiisaha badan ee u dhexeeya labada kooxood ee kale ah Atletico Madrid iyo sidoo kale kooxda Paris Saint-Germain. Arcaawa meesha ciyaara idin taalla, taas hadday dhaaftaa habal iiga sheekay wax dhacaba. Sidoo kale ninkii ahaa Victor Gyökeres, wax badan ay muuqaalkan soo fiirin doonaa. Ciyaarihii xalay dhacay, ciyaarta caawa dhici doonta, waxay u dambeeyay kubadda cagta, waxay u dambeeyay suuqa iibsiga, wax badan marka muuqaalkan isku fiirin doonaa hadduu Allah wadada karaan noqdo. Haddii markaan muuqaalka wiil like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan, follow dheh, hana ilaawin barteena YouTube-keena subscribe dhahdo oo aa gamal furto. Waayo haddaan gudagalno muuqaalkeena. Waaya saaxiibyaalow, markaan u soo laabto muuqaalkayga aan ku hormaro Maxamed Saalax. Aan markaan ku hormaro saaxiibyaalow Maxamed Saalax. Saaxiibyaalow, wuxuu jirsaday da'da 33 loo jirsaday. Ninkan da'diisa xoogaa yar weyneed, waana sababtii ninkan qandaraaskiisa buuq dheer uu galo. Moogtahay ninkan xataa mar ku sigtay inuu ka tago kooxda Liverpool. Sabab kale ma ahne, ninkan da'diisa xoogaa weyneed, waxayna ku fikirayeen in ninkan dhawaan u noqon doono 33 jir. Saasay xoogaa ugu cagjiidayeen ninkan qandaraaskiisa. Ninkan saaxiibyaalow wuxuu jirsaday da'da 33 sano. Saalax waxaa waqtigiisa waa socdaa. Sidoo kale seasonka hadda soo dhaafay wuxuu dhaliyay ninkan 29 gool dhaliyay kahor asagoo 32 jir ah, 18 goolna waa caawiyey. Wuxuu noqday xidiga ugu goolasha badan leh, wuxuu noqday xidiga ugu caawinta badan leh, wuxuu noqday xidiga marka daro gool caawin ugu badan leh, wuxuu noqday xidiga ugu fiican guud ahaan Premier League ah. Sidoo kale wuxuu guuleystay horyaalkii Premier League. Yacni Maxamed Saalax le Premier League dhan aba meesha yaalo, yacni wax walba oo la qabsan lahay asagaa meesha ka qabsan, hadday noqon koobka, hadday noqon abaalmarinada, kulli Maxamed Saalax aruurta qaatay. Marka Maxamed Saalax marka saxbiyaal wuxuu jirsaday da'da 33 sano. Saxbiyaalow, ninka ragga ah inuu riyo yeeshto wax runtii xun ma aha. Mbappe wuxuu ku taamayaa inuu ku guuleysto tartanka koobka kooxaha adduunka, wuxuuna arkaa hadday taa dhacdo in Ballon d'Orkiisa ay rajo sii gelinayso. Yani hadda ninkan wuxuu qaybkii ciyaartooda loo saadalinayo abaalmarinta Ballon d'Or. Marka Mbappe wuxuu aaminsan yahay, saxbiyaalow, haddii koobkan uu ku guuleysto goolintiisa, koobkan uu ku guuleysto ninkan marka inuu meel fiican ka imaan doono ciyaartooda u tartamayo abaalmarintan Ballon d'Or. Sidoo kale ninkan saaxiibayaalow inuu qaadi karo goolinta waa loo badinayo, sababtoo ah hadda xataa ciyaartooy Real waxay ku hanjabayeen. Waa kuu sheegay Allah fiir Thibaut Courtois wuxuu ku dhahay koobkan waa inaan qaadnaa. Bellingham sidoo kale waa hanjabay, Federico Valverde sidoo kale, Mbappe sidoo kale wuxuu rabaa balaas koobka balaas goolinta rabo. Ninkan cid ka hor istaagi karta malahan. Waa ninkii hadda La Liga Lewandowski ka hore ninka dhaafo waay, 40 gool wax ka badan ninka dhalii waay. Ninkan indhaha ku hena asaga naftiisa Ballon d'Or rabaa. Wiilkan aa ujeediin waxaa iskale kooxda Real Madrid, waxay ka soo bixiyeen lacag gaarayso 45 milyan. Kooxda River Plate waa ciyaartoy ugu qaalisanaa ee laga gato waay. Real yarkan waa ku heleen, laacib waay, asagoo free kick dhalnaa arkaa badanaa waa ku sheegaa. Agosto wiilka yani yarkan u imaan doona kooxda oo hadda ma imaan doono. 19 kun loo ciyaaray, 7 gool wataa, afar caawin oo u dhacsan tahay. Xabi Alonso wuxuu sheegay yarkan inuu sakeed geli doono, uu ka mid yahay ciyaartooyda yani ku tashanayo oo ciyaartooyda wuxuu ka mid noqon doonaa kuwa ugu muhiimsan leh. Marka yarkaan saaxiibayaal waa arki doonaa wuxuu la imaan doono. Kolley wuxuu u muuqdaa yar runtii hibe leh oo laacib ah. Sidoo kale ninkii ahaa Williams markaan usoo laabano saaxiibayaal, arrinka Williams ilaa hadda shib iyo shib waay, xaalkii meesha ku ogeedeen le waay. Ilaa hadda wax isbedel ma lahan, hal arrin oo yaraa soo kororta oo dhankan Raphinha ku saabsan, laakiin sida kale yani yarkan waxay u badan tahay inuu hal mar warweyn soo bixi doono oo ah Barca waxay qaateen ninkan ay leeyihiin Williams. Hadda markaan fiirino bal meeshaan fiiri, waa ninkan ay leeyihiin Raphinha waaye, mid ka mid a barihiisa Facebook waaye. Wuxuu sameeyey markaan inuu yani sawirkan uu soo dhigo, taasoo ku caddaynayso in yarkan uu kooxda kusoo dhow yahay. Midda kale, haddii aad taageera Barca aad tahay, hal mid aan niyadda kugu dhisaya mar kastana caligan waa dhahaa: war wixii xagga Rabbi ka qoran gooni waayo, sababtoo Ilaahay waa Alla mar kasta waxa dhinac yani dhinaca kale u rogi karaa waay. Shay alla saan noqonaya hal mar wax arka shay isbedel, taa Ilaahay awoodiis waay. Laakiin shaygan sida hadda la saadaalinayo 99% yarkan waxaa la isticmaala Barcelona qaadi doonto. Wax walba dhan walba ka fiiri, kooxdii Barca ninkan waa rabtaa, asaga Barca wuu rabaa kooxdiis in ninkan ay diyaar u tahay. Wax walba ninkan Barca wuxuu yiri ugu tanaasulayaa, wax shuruuda Barca kuma xiri doono, ciyaartooydii kooxdiisa u sheegay inuu bixi doono. Fiiri, Yamal soo dhigay, Raphinha hadda waa kanaa. Yacni waxaa leeyahay sabab kasta oo ninkan kooxda Barcelona uu ku imaan lahaa Ninkan waxaa leeyahay wuu sameeyey. So marka xitaa ninkan Deco, ninkan wakiilkiisa Deco soo waxaa leeyahay, wuxuuna u sheegay in yarkan uu ku waanay inuu ku biiro kooxda Barcelona. Yarkan marka waa qaateen Barca sixda. Ninkii Messi ah xalay maxaa ku dhacay mataqaana, saaxiibayaalow? Xalay waxaa bilaabmay tartanka koobka waxaa adduunka. Tartankan waxaa waa tartan cajiib waaye, kooxo yar yar ay ku waaweyn runtii isugu jiraan, inkastoo runtii Inter Miami aysan ku jirin kooxaha tartankan loo saadan. Haddana saxabiyaal ciyaartooda ugu horeyso barajo ku dhamaatay. Ani Inter Miami waa qiimeynayay, waxaa isla way barin doona inkastoo ciyaartan aan daawan. Haddana markaan dib u fiirsaday Inter Miami farac dil ay ku baxsadeenba. Javier Mascherano oo ah macalin da'yar ah oo leeliyo kooxdan Inter Miami wuxuu markaan leeyahay aad iyo aad ayaan u fiicnaan qaybtii labaad ee ciyaarta, waxaan xakameynay kubadda, sidoo kale waxaan helnay fursado dhowr ah, laakiin runtii yani waa ka faa'iidaysan weyne oo runtii maan dhalin uu leeyahay. Marka laga tago fursadaha asaga uu sheego, intaasee lagu helaa ka badan abaaw abaaw niyo. Markaan kuleeyahay saxbiyaal, adinka badanaa muuqaalkii waa iska daawatiin, waa danaysatiin leh. War ani markaan kuleeyahay in goolhayaha uu fiican yahay waa qayb muhiim. Markaan kule markaan oo kale waay ilaahan kugu dharshiya xala goolhayahaas intuu badbaad haddii laga dhalin lahaa ka hor Inter Miami xitaa tartanka niid kama yeelan lahayn. Bareej ciyaarta ku dhamaatay. Fiiri jaa hadda niiday leeyihin already, yani iyagaa xinaaqsan, waxay leeyihin bareej ciyaarta ku dhamaatay ku leeyihin. Laakiin fiiri, haddii goolhayaha uu xun yahay, ma ogtahay inaad cidna iska celi kareen? Ereygaa markastaan kuu sheegaa, markastuu goolhayaha fiican yahay waa markasta horumar gaaraysa. Waay Messi inuu World Cup qaad yaa ka saaciday? Yaa ka saaciday? Hadaa kula hadlaa, yaa ka saaciday? Emiliano Martinez yaa ka saaciday. Kubadda ugu dambeysay fiir, Kolo Muani ku badbaadinay inay PSG qaad Champions yaa ka saaciday? Donnarumma ka saaciday. Barca inay maanta darajaan taagan tahay ka saaciday. Szczesny ka saaciday. Markastuu goolhayaha fiican yahay waxaa tahay banaanka ku dhicisaan. Marka goolaha Nabi Cali Mahan wuxuu noqday goolahayii ugu horeeyay ee tartankan marka qaabka cusub loo bedelay ee badbaadintan rigoorada ah sameeyey. Runtii uu noqday weliba xalay dhowr gool oo runtii dhowr kubad oo gool loo filin karo yarka xalay badbaadiyey, wuuna weeyahay 30 iyo qabo runtii jiraa. Soo marka xalay ilaa hadda saxbeelo asaga la hadlahay, waxaan leeyahay waa geesigii xalay badbaadiyey runtii Lionel Messi. Iyo marka laga tago asaga, xitaa xalay Messi shaqo adag u qabtay, xitaa Messi goolahayuu dhabarka jibiro. War free kick-ga birtiisa ugu dhacday iyo kubadda luuqa oo kasoo tuura Messi. Yo Messi imtixaan waa weli. Messi waxaa waa tayadiisa, awoodiisa waa leeyahay, laakiin kuwa Messi ciral ay ugu soo baxay. Messi tan ku dhiman karaa tan hadduu Messi qaadaa. No, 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 no. Yarkaas saxbeel xitaa wuxuu ku guulaystay man of the match xal uu noqday. Nin Messi idin wade, nin Messi kay dhow qaada ilma ahriyo. Messi hadduu groupka Messi ka soo baxo nasiib leeyahay. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Inter Miami boo jawaabe Al-Ahli xal saa gumaysanaysabe. Dad ma hadda jiro oo Inter Miami rajo ka qabo inay meel fiican gaarayso? No, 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 ilma ahan. Inter Miami iyo Messi marka saxbeelo ilma ahan inay meel fiican ay gaari doonaan. Ragga tartanka loo saadana raggan waay, waa Bayern Munich iyo yani Hilaal iyo kale iyo Inter Milan oo kale iyo Real Madrid oo kale iyo Manchester City oo kale iyo ma ahane, iyo sidoo kale PSG oo kale ma ahane. Inter Miami meeshan waxay ka qabanaysaa hadda wallahi bila Inter Miami haddii intaan hadda meesha safan lagu soo aadiyo mid ka mid a Inter Miami saddex afartood waa dafayaan leh, sababtoo xalay sida runtii loo gola ogaa iyo sida yani runtii xal loola macamila. Marka tartankan waa adag yahay. Tartankan rag loo saadana waxaa qayb ka Man City iyo Real iyo PSG, inkastoo PSG ay tahay runtii kooxda ugu cad. Midda kale, labada kooxood aan taageera la isku aadiyey. Waxaa ogtihiin aniga sida caadiga in Atletka aan taageeri jirin marka hore ogtiin. Maalmahan dambe yani waxaan bilaabay inaan marka aan taageero kooxda PSG. Waa taa maalahaas Facebookan aan soo dhigay, si caadina idinkugu sheegay. Niyow koob ma qaadaan badanaa kuwaano, anna meel iska faakeysana koob la iska qaado rabaa. Adinka kulligiin laba koox leediin, maxaa dhahay? Kan ugu yar saddex koox, laba kooxood uu leeyahay. Ani Premier League maadaama koox aan ka taageerin, Aston Villa mar aan ka tagay, labadan kooxood aan isku taageeraa. Laakiin dadku waxay isweydiinayaan Taaga Bella, wallahi wiil baan soo qoray, wuxuu dhahay Taaga Bella koobka waxa adduunka PSG waxaa isla ciyaara, yani lugta ugu horeysa PSG waxaa isla ciyaari doona iyo Atletico, yaa taageeraysaa? Haddaan kaaga jawaab, ani waxaan taageeri doonaa kooxda Atletico Madrid. War hadday imaadaan Champions League final, haddii labada soo imaadaan, ana Atletico taageer. Atletico dhiiggayga ku shaqeeyo waa jeclahay, waa runtii kooxda aan jeclahay waay. Soo marka bal waa arki doona waxa dhici doona kulankan insha Allah galabtaa si fiican uga hadli doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Intaa marka laga imaado leh waayo marka Arsenal iyo sidoo kale uu imaado Victor Gyökeres, taageerayaasha Arsenal si 100% ay u caynayaan maanta maamulka ilaa iyo kooxda ilaa iyo kulli nacalad ay ku wada tireen kulligooda. War waxay dhaheen iimaanka Allah idinka qaadee, ficiina ilaa iyo afar ciyaartoy ilaa iyo saddex ciyaartoy marwayaane, ma rabtiin miya inaa jaambaha soo aadan wax qaadiin? Ma rabtiin miya PSG Champions League qaadee? Ma rabtiin miya inaa wax qabsataan Premier League oo laba mar miya mise saddex mar aan ku dhamaysan kaalinta labaad inaan qaadna? Ma rabtiin miya ay leedihin? Inkaaraha idinku dhacday. City fiiri waxay sameeyeen ay taagan yihiin. Bal meeshaan fiiri Arsenal. Markaan waxaa leeyahay saxbiyaalow, Benjamin Sesko waxay u baahantaa markaa inay ka tagi doonaan oo dhankaas iyo Victor Gyökeres u jeesan doonaan. Hadalkay ka xanaaqeen marka taageerayaasha Arsenal kaas waay. Waxay leeyihiin meesha aan sugayna here we go ama ay Sesko Arsenal qaata, meesha aan sugayna ma haddii koow aad leedihiin waa isfahmi la'aanahay inaan ka tagnaan oo u jeesan rabtiin Victor Gyökeres haddii koow wada hadalka dhibuuq kale. Waxay leeyihiin naclad ha idinku dhacday, leeyihiin wax aan noo soo wadaan ma lahan. Waan run waaye. Nin waxaa fiican ciyaartooyga dhaqsi inaa isku soo qaataa fiican. Daahanaha hortii dafaa joog waa ogaadeen wartiis Man City qaadan rabto, Liverpool meesha imaada waa iska fiican tahay, waxaa qaadan karta dhaqsi inaa qaadato. Marka Taageerayaasha Arsenal caay u tiriya maamulka Arsenal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ninkii ahaa Gerard Piqué wuxuu markaan ka hadlayaa cidda u qalanto abaalmarintan Ballon d'Or-ka. Waayahay, Gerard Piqué markan wuxuu leeyahay Lamine Yamal iyo Cusmaan Dembele waa laba wiil oo cajiiba. Seasonkan waxay soo bandhigeen bandhig fiican, mid kastana uu u qalma uu leeyahay, laakiin Lamine Yamal waa mid gaara, waxaana doonayaa inuu asaga ku guuleysto abaalmarintan Ballon d'Or-ka maadaama uu joogo kooxda Barcelona. Sidoo kale wuxuu yidhi waa run, dhanka kale kama nixi doono haddii uu ku guuleysto abaalmarintan Ballon d'Or-ka Cusmaan Dembele, iyadana waa ku farxi doono leeyahay hadduu asagan u qaado. Marka wuxuu leeyahay labadooda aan isku mid ay yihiin, waa dameer iyo labadiis dhawood. Sidoo kale Samir Nasri asagana ka hadla xidiga caanka ahaa, wuxuu markaan leeyahay Dembele runtii wuu qalmaa inuu ku guuleysto abaalmarintan Ballon d'Or-ka, laakiin markay imaad talented ahaan iyo xirfad ahaan Yamal runtii dooranaha uu leeyahay, laakiin sidii caadiga ah marka runta aan ka hadlo xilli ciyaareedkan waxaa baashan aan siin lahaa ama u qalmo ninkan ay leeyihiin Usmaani Dembele. Samir Nasri marka asagana wuxuu sameeyey Piqué cagsigiisa. Markuu dhahay Piqué Yamal hala siiyo, asagana wuxuu yidhi Dembele hala siiyo. Marka labada hadda way kala qabaan. Markaana waxaa hadlaa Luis Enrique oo ah macalinka kooxda PSG. Wuxuu markaan leeyahay inkastoo aniga muhiim ah u aragto inuu leeyahay abaalmarintan Ballon d'Or, haddana waxaa istaahil uu leeyahay abaalmarintan shaki la'aan Cusmaani Dembele. Marka kolley wax istaahili waxaa la siinaya hala yeeli waxaa wax ma noqonayso, war ma noqonayso. Waxaas baashaan waxaa go'aamin kara keliya ragga baashaan bixiyaa go'aamin kara. Waan arki doonaa cidda baashaan ku guuleysan doonto. Sidoo kale September hadda maxaa naga xigo? June hadda maraynaa oo 15 maanta marayso, July, June, July soomahan, Agosto bisaa naga xigto, September 10 meeye markay marayso waxaa waaye abaalmarintan waa la bixin doonaa. Xidigii hore ee kooxda Arsenal marka Jack Wilshere, gaabkii mucjisada ahaa, markaan waxaa la weydiiyey kawarnaan lahay yaa fiican Lamine Yamal iyo sidoo kale Doué, yaa ahaa leeyahay xidig ugu fiican? Yani wuxuu leeyahay markaan Lamine Yamal. Niyo Yamal inta badan dadka u jaban yahay. Maanta haddaa weydiiso qof ciyaaraha ku jira, haddaa weydiiso iyo mid ka fariis haddaa weydiiso, ka macalinka haddaa weydiiso, Yamal iyo qof kale haddaa isla baratid, hubaal qofka wuxuu dooranayaa Yamal uu dooranaya. Ferdinand arkaya, ciyaartoy badan runtii arkaya. Midda kale waxaa laga yaabaa arrinkan inay xoogaa iga yar xumaadaan taageerayaasha kooxda Barcelona, inay arrinkan iga xumaadaan laga yaabaa. Laakiin runtan ka hadlaa saxaabeel, qof kasta fikirkiisa xur u yahay. Adiga xataa fikirkaaga xor u tahay. Nin ani baashaan haddii maanta laysu ag dhigo oo la dhaha saxaabo runta sheeg, baashaan maanta u qalma si haddii lo horta nin u qalma laga soo tago, ani baashaan waxaan farta ka saara anaan wargalin ninkan ay leeyihiin Cusmaan Dembele. Saxaawo, ninka Cusmaan Dembele ah, Yamal laacib waa balaayada siisug soo adan tiim adigu haystaa, wax walba samayn karaa siisug soo adan. Haddana waa yaryahay cunigan, laacib waay, wax badan uu samayn karaa, laakiin nin yarkan Cusmaan Dembele ah yani waayihiisa dhaawac kusoo dhamaystay Baark si u bahdileen waa arteen. Nin islaam waaye, afgaan waaye, miskiin waaye, haddana sanadkan waa dadaalay, sanadkiisa uu fiicnaa, baraamkiisa ku jiraa, afar koob miyaa uu qaaday. Sidoo kale xitaa wuxuu noqday xidiga ugu gooldhalinta badan leh Ligue 1 kuu noqday, xidiga ugu fiican Ligue 1 kuu noqday. Markii la isku daro gool cabin goolisha cabintiisa way badan yihiin, waa yaabaysaa. Yacni wax walba oo la qaban lahaa ninkan waa qabtay. Haddaan la isxaqiraynin oo aan la isdadabooleynin, ninkan baasaa la siiyo u qalmay. Hadalka halkaas ugu baxay. Kadib saaxiibayaal, Alexander Arnold markuu ku biiray kooxda Real Madrid, ninkan ay leeyihiin Robertson wuxuu ku biiri doonaa kooxdeeda Atletico Madrid. Dadka marka waxay leeyihiin halkaa runtii waxaa ka dhici doonto, iyadoo marka hore kulanka uu iska ahaa markay iswajahayaan Real iyo Atletico Madrid, inkastoo uu iska ahaa kulanka derby Madrid, haddana waxaa leeyahay derby Liverpool runtii dhan kale noqon karaa oo waxaas ka hor imaan karo labadii saaxiibada ahaa ee intaas sana wada ciyaarayay ee ah labada daafac ee ugu caawinta badan Premier League. Mogtinay labadooda waxay isku soo xogaan hal miyaa Arnold u dheeri ama lena Mr Robertson miyaa hal dheer? Yani labadooda saaxiib ilaahay ahayn, waa soo wada jabhadeen. Markaana waxay ku kala biri karaan laba kooxood cadowa. Waxaana laga yaabaa xitaa lacalla marka isdagaalaan Real iyo Atletico Madrid, ciyaartooyda in iyagana isdagaalaan laga yaabaa. Ciyaartooyda waxaas ma qoran waran. Neymar iyo Messi markay Brazil soo hor imaadaan, markay Brazil Argentina isdagaalaan ay isdagaalayeen. Footballka qaamuuska kuma jiro ama saxbiyaal waxaa lagama yaqaan. Marka laba waaweyn aa ka bixi karto footballka markaas. Ugu dambeyn taa iyo sidoo kale ninkan ay leeyihiin Robertson way ka bixi karaan kooxda Liverpool. Shaxda Liverpoolna saxbiyaal sidaan ay noqon kartaa: Goosha waxaa ku jiri kara Alisson Becker, Ibrahim Konate, Virgil van Dijk, Frimpong iyo Kerkez Milios, Dominic Szoboszlai, Florian Wirtz iyo Alexis Mac Allister, Mohamed Salah, Isak iyo Luis Diaz. Maadaama Luis Diaz uu joogi karo kooxda, maadaama Barcelona ay soo qaadanayaan Williams, marka Luis Diaz meel maba aadi karaaba. Markuu Sacuudi aadi lahaa wuxuu ku darbidayaa inuu kooxdiisa sii joogo. Asaga Barca hadduu yaaba, Luis Diaz waxaa rajaynayaa inuu sii joogi doono. Isagana waa hal mar oo indhaha isku qabtaan kooxda Liverpool oo lacagta Wirtz oo kale lacag u dhow ay dhiibaan lahaa bas. Isaaqna markaa indhaha loogu dhufan doono wax leeyahay qaata. Marka maalinkay Isaaq ama Victor Osimhen ay soo qaataan, xalaa sheegayay, maalinkay labadaas ay soo qaataan Liverpoolna, Liverpool cid iska celinaysa ma lahan oo markaa isku diyaariya halaag kale oo hor leh isku diyaariya dhammaantiina. Dhanka kale markii aa fiirna saaxiibayaal tartankan koob kooxaha adduunka ah, macallimiintan kuu muuqda waa macallimiinta ugu yar tartankan waaye, saas hadda loo soo calaameeyey. Sidoo kale macallimiintan waxay kaliyiin Vincent Kompany oo Bayern Munich macallin u ah, sidoo kale Philip Lewis asagana Flamengo macallin u ah, FC Porto waxaa macallin u ah markaa ninkan ay leeyihiin Martin Rodrigo, sidoo kale Javier Mascherano oo Inter Miami macallin u ah, iyo sidoo kale Xabi Alonso aad wada garanaysaan inuu asagana uu yahay macallin kooxda Real Madrid. Marka Xabi Alonso had marka ugu weyn kulankii marka, saaxiibyaalow, ee u dhexeeyey PSG iyo sidoo kale kooxda Atletico. Haddii hal mar markaa dib u soo laabto, ninkan Antoine Griezmann aan baxarena, aniga ma jecli ciyaarta ka hor ciyaartoy kooxda u ciyaar inuu bootiyo, ani ma jecli. Antoine Griezmann markaa wuxuu leeyahay kooxda PSG runtii waxaan rumaysanahay inay tahay runtii koox weyn oo runtii awood badan leh, laakiin runtii annaga si fiican ayaan u naqaanaa, waxaana aaminsanahay inaan annaga dhibaato yani u keeni karno, waxaana aaminsanahay in annaga kulankan aan guuleysan karno leeyahay. Marka Antoine Griezmann, walaalow, PSG hana u dirin. PSG kubadna kuma gaarno, awoodna kuma gaarno. Annaga markaa dheelino waxaan rabnaa inaan halka gool aan ka helno ama ciyaarta ay bareed ku dhamaata. Ma ahane anaga PSG inaan kasoo guuleysano ma ugu soconnaba. Luis Enrique ciyaartiisana u darin, balaayo waay, ma dhaawac maya xataa line up consis le waay. Waxaa laga yaabaa inay hal bil line upkaas ku ciyaaraan, laga yaaba Cusmaan Dembele, Barcola inay ku ciyaaraan bisa laga yaaba. Dhexdana bis badisaba waa Vitinha, Fabian Ruiz iyo João Neves, Ashraf Hakimi, Mendes, Bajo kay dhahayn iyo Marquinhos. Goosh waxaa ku jira Donnarumma. Marka new khatartaas ma ka bixi karno, baxar hana gelinin, ragaa waa awood badan yihiin, qoorta hana gelin, laakiin calafkooda cunaayeen oo annaga ma nihin kooxaha kale oo runtii la buuxina ma nihin. Ani Inter oo kale ani mihi, Inter oo kale aniga mihi calaf war aniga baarka inta baarkii Real aniga cadaaba aniga PSG maxay tahay adiga indhihiina ku daawo ciyaarta caawiya idin dhaafin. Marka bal kulankaana saaxiibayaal soo saadaaliya, waa arki doonaa waxa caawa dhici doona hadduu Ilaahay. Dhanka kaleeto, macalinka kooxda Atletico Madrid ee Diego Simeone markaas saaxiibayaal wuxuu leeyahay weli waxaan aaminsanahay inaan Champions League runtii aan ku guuleysan doono. Wuxuu leeyahay laakiin goortee taan ka siinay ma ahane, markay noqotaba taa way dhici doontaa oo aan ku guuleysan doona, uu leeyahay. Markiina ugu horeysay UEFA Champions League annaga waa hawaarana, aniga Arsenal isku mid ahayn, City iyo PSG dhiiqada runtii way nooga dhex bixin. Soo marka waxaan rajeyn doonaa in maalin uun indhiga aan ku arko kooxda Atletico Madrid oo ku guuleysanayso UEFA Champions League oo u qalanaa, waayo inta jeer aan dadaalnay, inta jeer aan u dhawaan inaan qaadno runtii tiro ma lahan, saddex mar miya amni gaaraysa amalina. Asxaabteeda qaaliga, marka aad iyo aad amaasantihiin. Waxaan jeclaystay marka inaan muuqaalkayga halkan kusoo koobo hadduu Allah wadala karaan noqdo. Haddii markaadan muuqaalka wiil laag saar, muuqaalka laag saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh, hana iloowin barteena YouTube-keena subscribe dhahdo oo aa gamla ku furto. Waa mahadsantihiin. Waxaad idin hadlaya waa saaxiibkiin Taaga Beel. Nabad.